Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, muuqaalkan gaaban waxayna la wadaagtay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka, waxayna sheegtay inay yihiin ciidamadoodii kuwa inoo muuqda oo dhex maraya tuuladii istaraatiijiga ahayd ee Bakhmut. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu si buuxda ay dhanka bari ee magaalada gacanta ugu hayaan. Dowladda Ukraine ayaa iyadu hadallo kala duwan ka soo saartay xaaladda Bakhmut. Wasaaradda gaashaandhiguna muuqaalkan waxay ku caddaynaysaa hadalladii Yukraaniyiintu inay yihiin kuwo wax kama jiraan ah. Ukraine hore waxay noogu sheegtay ciidamada Ruushka ahi inay magaalada burburinayaan, balse aanay gacanta ku hayn. Haatanna wasaaradda gaashaandhiggu waxay noo caddaysay ciidamadoodu inay magaalada ku dhex jiraan, balse galbeedka magaalada weli laga maqlay rasaas ka imanaysa ciidamada Yukraaniyiinta. Ciidamada ugu badan ee Ruushka ee tuuladan ka dagaalamaya ayaa waxay yihiin Wagner Group, oo ah iyagu ciidamo gaar ah oo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka. Indhawaalena waxay sheegayaan ciidamada iyo ninka iskaleba inay ka takhalusayaan Yukraaniyiinta ayaa weli kasii dagaalamaya tuulada Bakhmut, gebigeeduna ay noqonayso mid gacantooda soo gasha. Arrinta ayaa waxaa la qaba dowladaha reer galbeedka oo iyagu sheegay Bakhmut inay goordhow gacanta u geliso gebi ahaanteeduba Ruushka. Bakhmut oo gacanta Ukraine ka baxda waxay ciidamadooda ku keenaysaa niyadjabaad u weyn. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa, waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.